Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inqalaba sixru cala saaxir, saaxirkii sixirkiisii isaga ayuu ku laabtay. Haddaba oraahdaasi waa oraah Carbeed, balse Trump iyo kooxdiisa waxa ku dhacayo ayay arrintaani tusaale cad ugu tahay. Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan lagula jiray, marinka Hormus xirnaashadiisii, sheekadaasi oo dhan maanta waa ay soo guurtay, waxaana dagaalkii iyo furuntii ay noqotay gudaha Aqalka Cad ee Mareykanka. Waxaa halkaasi madaxa iskula jiro laba koox oo kala duwan. Koox waxaa hogaaminayo JD Vance, kooxna waxaa hogaaminayo Marco Rubio. Haddaba labadaasi koox maxay isku haystaan? Aragtiyaha ay kala wataan, waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin, xisaabaadka waddankaasi military ee taagan, arrimaha bulshada, ciidanka, shacabka Mareykanka maxay rabaan, iyo sidoo kale sidee bay u arkaan labadani koox Ruushka iyo Shiinaha. Maxayse tahay labadan koox ajendayaasha ay kala wataan oo ay kala riixayaan? Saaxiibayaal, Trump isaga muxuu ku fikirayaa? Pentagonka Mareykanka maxaa ka socdo? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan soo qaadan doonaa annagoo ka eegayno labadani koox aragtiyaha ay kala wataan, midba midka kale waxyaabahay kula loolamayso. Dagaalkii Bariga Dhexe ka socday maanta wuxuu soo guuray gudaha luuqyada iyo qolalka xiran ee Aqalka Cad ee Mareykanka. Kalkaani ma waxaan arki doonaa kooxdii Trump oo kala yaacayso? Yaase adkaa doono? Ma JD Vance kooxda uu wato mise kooxda uu wato Marco Rubio? Labadooda xilalkooda waxay kala yihiin: JD Vance waa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, Marco Rubiona waa wasiirka arrimaha dibadda. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadaasi kooban ee xiisaha badan. Kaliya si aad sheekadaasi ula socotid waa inaad ilaa dhammaadka muuqaalka daawatid. Jawaabaha ku jiro sheekadani oo dhanna waxaan ku sheegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Kusoo dhawaada, subscribe noo saara, like-ta waa xaggeena. 30,000 oo subscribe tiro yar ayaa nooga dhiman. Saaxiibayaal, na taageera, waadna mahadsantihiin. Mar kale iyo barnaamijkeena Geedi Show kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, odayga Trump wuxuu ku jiraa dhiiqadii ugu weyneed, waxaana dhiiqadaasi ay ka imaaneysaa shan jiho oo kala duwan. Trump wuxuu ku jiraa dagaal aan natiijo lahayn. Trump wuxuu ku jiraa cadaadis gudaha oo maalin maalinta ka dambeyso kor u sii kacayo mar kasta oo loo dhowaado doorashada Nofembar ee soo aadan ee half term-ka loo yaqaano. Sidoo kale aragtida shacabka Mareykanka ee Israa'iil ka qabaan ayaa aada loogu kala fogaanayaa, taasi oo dadka qaarkood ay u arkaan culays dul saaran dhabarka Mareykanka, qaarkoodna ay u arkaan dhibana ay tahay in la difaaco, iyo sidoo kale fashilka difaac iyo dagaalka ay galeen oo aanan lahaynin wax natiijo ah oo fashil weyn uu kasoo gaaray, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah dhaqaalaha dagaalka oo aanan ku koobnayn goobaha dagaalka ee rasaasta oo keliya, una soo gudbay jeebka muwaadinka Mareykanka. Haddaba Trump wuxuu ku dhex jiraa shantaasi dhiiqo ayuu dhexda uga jiraa, wuxuuna u baahan yahay inuu ka baxo dhiiqooyinkaasi. Haddaba kooxdii ka bixi lahayd oo isaga la joogtay iyaga ayaaba kala qaybsameen, waxaynu kala qaybsameen laba dhinac ama laba garab oo kale ah: koox xagjir ah oo lagu magacaabo kooxda Saqarka ama kooxda Galeerka, kooxda kalena waxaa loo yaqaanaa Muctadiluun, kooxda dhexdhexaadka. Labadaasi koox waxaa kala wato Marco Rubio oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo ah nin xag jira, Israa'iil u janjeero, iyo sidoo kale JD Vance. Labadani koox waxay kala wataan aragtiyo kala duwan. Lambarka koowaad, kooxda JD Vance waxay leeyihiin waxaan u baahannahay xal diblomaasiyadeed. Kooxda kalena waxay leeyihiin waa inaan iska celinaa oo aan ka adkaanaa Iiraan, dagaalkaana lagama bixi karo iyadoon Iiraan laga adkaan. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda JD Vance waa in la dhisaa isfaham iyo wadahadallo iyo wadaxaajood, halka kooxda kale oo Marco Rubio hogaamiyaan iyagana ay leeyihiin waa inaan adadkeyn la imaanaa. JD Vance kooxdiisa waxay leeyihiin waa inaan xoogga saarnaa arrimaha gudaha Mareykanka. Sidoo kale Marco Rubio kooxdiisana waxay leeyihiin Habka difaaca Mareykanka lacago badan ha lagu bixiyo oo miisaaniyadda dagaalka lacago badan ha la geliyo ayay leeyihiin. Sidoo kale JD Vance kooxdiisa waxay wataan ha la yareeyo howlgallada military, halka Marco Rubio ay leeyihiin Iiraan iyo Ruushka waa in gacan bir lagu qabto. JD Vance iyo kooxdiisa waxay leeyihiin dunidu waa in darafyadeeda iyo dhinacyadeeda kala duwan la ixtiraamo. Kooxda Marco Rubio waxay leeyihiin waxaa muhiim noo ah danaheena iyo istiraatiijiyadeena wadanka Mareykanka, waa inaan wadan kale aanan fiirin. Haddaba Israa'iil maxay tahay? Wadan kale soo maahan? Waa munaafaqnimada heerkay ka gaareen. Marka waxyaabihii aasaaska ahaa ayaa la isku khilaafsan yahay, suurtagalna maahan in la isku waafaqo waxyaabihii kale oo ka badnaa. Mareykanka maslaxadiisa haddii laga shaqeynayo, waa in dagaalka la joojiyaa, suuqyada ay dib u xasilaan, dhaqaalaha kor loo qaado, marinka Hormusna la furo. Waxay qabaan in dagaalka la joojiyo oo maslaxada Mareykanka laga shaqeeyo. America First si looga shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo. Haddaba Mareykanka hadda waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo korriinkiisii hoose u dhacay, waxaa batay sicir bararkii, waxaa khalkhal ku dhacay suuqyadii maaliyadda, sidoo kale waxaa cadaadis soo fula dabaqadii dhexe, sidoo kalena suuqii ayaa istaagay dhaqdhaqaaqii, waxaana joogsaday awooddii wax kala iibsiga. Sidoo kale Mareykanka awooddiisa hoos ayay u dhacday, waxaa hoos u dhacay awooddiisii difaaca. Waxaa Mareykanka ka hor imaaday islamarkaana muuqiniyey dadkii ama dowladihii sanado badan ka cabsan jiray ayaa maanta ku dhiiradeen. Waxaa hoos u dhacay Mareykanka awooddiisa heerka caalamiga marka la joogo. Mareykanku wuxuu ahaa mid aad looga baqo, waxaana iminka muuqato in dunida aanay jirin wadan Mareykanka lagu cabsi geli karo. Haddaba wasaaradda difaaca Mareykanka aragtideeda maxay tahay? Wasaaradda difaaca Mareykanka iyada shacabka aragtida laga soo ururiyey ee kasoo horjeeda dagaalka iyo waxaasi oo dhan iyada shaqa kuma lahan. Waxay doonaysaa kaliya inay ka fikirto hubkii ka baaba'ay in dib loo helo, in ujeedooyinka dagaalka dib loo hagaajiyo, in suuqyada saamiyada iyo dhaqaalaha dagaalka uusan saameyn ku yeelan, in istiraatiijiyadda militariga la dhaqangeliyo, tallaabooyinkii la qaadi lahaana la xaqiijiyo. Haddaba labada koox ee Trump ku hareereysan waxyaabahay ku kala duwan waxaa kamid ah xitaa ama ay isku haystaan oo dagaalka ka dhexeeyo qeybka ah inay isku khilaafsan yihiin cidda musharax u noqonayso Trump kadib. Waxay leeyihiin koox Marco Rubio ayaa noo ah, waa kooxda Israa'iil u janjeerto oo ah kooxda xagjirka ah. Sidoo kalena JD Vance ayaa musharax noo ah ayay leeyihiin kuwa dhexdhexaadka ah, islamarkaana kasoo horjeedo danaha Israa'iil in 100% wadanka Mareykanka gudihiisa lagu baahiyo ama laga dhaqangeliyo. Si walba ahaataba, marka waxaa muuqato gudaha Mareykanka ama Aqalka Cad qodobadaasi oo dhan ayaa la isku haystaa. Xitaa musharaxii u tartami lahaa madaxtinimada Mareykanka Trump dabadii iskuma waafaqsano. Haddaba waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, koox waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay khibrad siyaasadeed, halka kooxda kalena waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in jamhuurtu ay aqbalaan. Koox waxay leeyihiin waa in qofkaasi shakhsiyadiisa lagu doorto. Koox kalena waxay leeyihiin waa inuu xisbiga uu taageero ka helo. Koox waxay leeyihiin ninka la dooranayo ama xisbiga ay caleemo saaranayaan waa inuu yahay nin guul gaari karo. Sidoo kalena kooxda kale waxay leeyihiin waa in ninkaasi taageero dhaqaale iyo maalgelin uu haysto. Dabcan waxay ku tiirsan yihiin kooxdaasi loobiga Israa'iil. Labada dhinacba lacag way ka helayaan, balse kooxdani waxay leeyihiin waa in maalgelin iyo dhaqaale la helo. Haddaba waxaa la leeyahay labada shaqsi waa inay kala wataan ama ay kala leeyihiin hadal cad iyo khudbooyin siyaasi ah oo la yaqaano islamarkaana caanka ah. Kooxda JD Vance ugu dambeyntii waxay leeyihiin ninkani waa inuu leeyahay aragti siyaasadda arrimaha dibadda. Kooxdan kale oo Marco Rubio hogaamiyana waxay leeyihiin waa inuu ninkani xasilooni iyo nin dood abuuri karo uu yahay. Marka labada kooxba waxaa ka muuqato in aanay isku waafaqsaneen musharax rasmi ah oo ay ku kala duwan yihiin aragtiyaha. Haddii aalad Iiraan dagaalkooda ma la sii wadayaa mise waa la joojinayaa? Marco Rubio iyo koox ay ku jiraan waxay leeyihiin Iiraan dagaalkooda haddii la joojiyo ama Iiraan sidaana looga soo tago iyadoon laga adkaanin ama heshiis iyada lagu dulleynayo aan lala gelin, waxay noqonaysaa Iiraan inay ku dhawaaqdo inay guuleysato.
Kooxdan kalena waxay leeyihiin awood dhaqaale iyo miisaaniyad mabu haynaba, hub iyo awood iyo itaalo ma hayno, dagaal aanan sii wadi karin inaan sii wadno wax macnaa ma lahan ama wax natiija ma lahan. Marka waxay leeyihiin waa in la joojiyaa. Qodobka kale oo meesha yaallo ay isku haystaan waxaa ka mid ah taageerada Israa'iil. Israa'iil, kooxda Marco Rubio waxay u arkaan in Israa'iil ay tahay in la difaaco, miisaaniyad military la siiyo, loo furo lacagaha dhowrka bilyan oo dollar ah ee laga siiyo Mareykanka. Kooxdan kale JD Vance waxay leeyihiin Israa'iil taageeradii kuleed gudaha Mareykanka way weysay, iyada ayaa u baahan inay soo dhisto. Israa'iil waa inay isku filnaato oo ay iyada isdifaacdo oo ay shaqadeeda iyo howlaheeda qabsato. Sidoo kalena waxyaabaha isku haystaan waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Ruushka see loola tacaamulaya, ma military ahaan ayaa loo wajahayaa mise waxaa loo wajahayaa hab diblomaasiyadeed? Qodobkaasina waa isku khilaafsan yihiin oo kooxda Marco Rubio waxay leeyihiin si toos ayaa loo wajahayaa, halka kooxda JD Vance ay leeyihiin waxaa loo wajahayaa hab diblomaasiyadeed. Waxaa muuqata marka Trump in kooxdiisa ay aada u kala fogaadeen. JD Vance wuxuu haystaa abaanduulka ciidanka iyo kooxo kale ayuu haystaa, halka Marco Rubio uu haysto wasiirka difaaca iyo ninka hogaamiye CIA-da, kaasi oo u janjeero dhanka iyo Marco Rubio. Marka labadaasi koox loolankooda ayaa waxaa ka qarxay gudaha Aqalka Cad ee Mareykanka. Aqalka Cad ee dunida laga maamulayay siday Mareykanku aaminsan yihiin ayaa maanta waxaa ka taagan khilaaf aada u weyn oo ku aadan yaa hogaaminayo, yaa cadow ah, yaa saaxiibo ah, sidee loo maareeyaa iyo xaaladda dagaalka iyo nabadgelyada ayay isku haystaan. Haddaba koox isku haysata asaasiyaadkii siyaasadda sidee bay guul ku gaari karaan? Marka waxaa muuqato Trump iyo kooxdiisa haddii doorashadani soo aadan ee half termka looga adkaado in calankooda uu dhici doono, isla markaana ay ka quusi doonaan siyaasadda, Trumpna dhibaato xoogan oo geli doono, maadaama aqlabiyadda Koongareeska Mareykanka laga cabsi qabo inay dimuqraadiyiintu ay helaan, taasi oo markii ay heleen xilligii hore Trump ay hogaaminaysa gabadha lagu magacaabay Nancy Pelosi, khudbadiisii iyo waraaqadiisii isaga oo joogo ayaa la jeexjeexay. Trump miyuu sugayaa mar kale in la arko isagoo waraaqadiisa Koongareeska gudihiisa lagu jeexjeexayo? Waan arki doonaa, saaxiibyaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Halkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye. Tan iyo kulanti dambe xiise leh.